Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa wax yar inaan idinka warbixiyo sida uu ku dhammaaday heshiiskii Kur Ilaalo ee deegaanka Kodma. Aad ogeydeen muddo asbuuca, 8 cisho in halkaa laysku horfadhiyey. Waxaad aragteen halkaas arrintii waxay ku dhammaatay heshiis win win ah oo waxa weeyaan cid walbaa ay guulaysatay. Waxaad ogtihiin horta 8 cisho inuu horfadhiyey, uuna waxba ka qaadi waayey, dagaalna waxba uga qaadi, fooda gelin waayey. Uu arkay gurmadadii u yimi, beelihii ay ka dhasheen ciidankaasi sida ay u dagaalameen oo ay naf hur maaragtay wax walba u dhigeen, xoolo iyo gurmad iyo wax walba, isimadii ay baaqiyo soo saareen, haweenkii, dhallinyaradii, culimmadii, cid walba ay kacday oo la diiday Siciid hubkii uu doonaya. Siciid horta marka hore nin kibirsan buu ahaa, waa ka daba tegey. Wuxuu rabay inuu hubka dhigis ku sameeyo oo uu soo laayo, laakiin wuxuu arkay inay wixii qabiil noqdeen, uusanna la diriiri karin. Markii ugu dambaysa marka waxaa dhacday in Siciid shalay uu ka tanaasulay inuu hubka ka qaado. Doonistii hubka uu doonayay buu ka tanaasulay. Kow, wuxuu yidhi laakiin war anigana yaan lay qaawine, maamul baan ahay, ciidankan federaalku waa i dhibeen, mawduucan inaan iska soo xiraan rabaa. Waxa weeyaan ha lee yidhaahdo ciidankii waa ka noqdeen mawduucii federaalka ka baxeen, waa ka tegaya, bannaankaas ka maraya iyagii hubkooda. Hadda odayaashii qabaa'ilkuna marka waxay yidhaahdeen, wiilalow, waxa weeye annagu mawduucan federaalka inaan idinku difaacno ku dhimanno, hadda meesha maamul baa ka jire, waa ku kala qaybsannahay oo dee isku wada aragti kama nihin, mana rabno, laakiin hubkaasaanu difaacanayn. Qabaa'il haddaanu nahay inaanu hubka iyaga Siciid ka difaacanno baanu idinku taageeray. Waxay yeelaysaan in mawduucan waa inaad isagana uga fuqdaan si loo kala nabadgalo. Ciidamada waxay dhaheen no, inaan afka ka nidhaahno wax mushkilada haddeer federaal baanu ka noqonnay ma jidho. Qof kastaa askariya hadduu federaalkiisii ahaanayo, haddaanu sii ahaanayn, qalbadiis wuxuu ka hadduu soconayo, koonfur aadayo, hadduu meel kale aadayo, isagay u taalla, wax cidi xakamayn ka dhumaan. Laakiin inaanu saa nidhaahno hadda, bal haddii dhiig looga baaqsanayo, wax mushkilada kuma qabno. Sidaasaa labadaa qodob loogu kala qaatay, in Siciidna loo dhaho federaalkii baanu ka noqonnay oo waxa weye Puntland baan nahay, in isaguna hubkii uu qaadan waayo bannaanka ka maro. Muhiimadda u weyn oo qabaa'ilku ay ka kaceen oo difaacanayeen taasay ahayd. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ku dhammaatay inaan layslayn oo dhiigsaa looga badbaado. Odayaashii iyo dadkii dhex galana sidaasay ugu soo dhammeeyeen. Muquunadii iyo kibirkii iyo edabdarradii Siciid uu raadinayay oo aan maamul ahayna og tihiin, wixiisu ay qabyaalad tahay oo waxa weeyaan maamulkiisu uu yahay maamul qabiil oo doonaya hubka qabaa'ilka inuu intuu qaato bahdhu bahantay iyo jifidiisa iyo wiilal isagoo adeer u yahay uu gacanta u geliyo, waa u dhici weyd, waana laga diiday. Sidaasaa hawshaasi ku dhammaatay. Siciid hadda waxaad aragtaa nin Garoowe inuu Jimcaale arrinteedii uu ugu dambayn u wareegay. Jimcaale oo ummadda dagaalka waagi horena waxa weeyaan isnabay oo heshiis ku soo jiray iyo reerkiisu iyagana, bal Siciid sidii iyo meesha iskula dhammaadaan baynu arki doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.